Kulankan ay la qaadatay wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ee baarlamaanka ku jira ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska wasiirka, waxaana ujeedkiisu ahaa sidii ay wada shaqayn u dhex mari lahayd wasaaradda iyo xildhibaanada haweenka ee baarlamaanka ku jira, iyo sidoo kale u diyaargarowga xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey sidii ay labada dhinac isaga kaashan lahaayeen waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in 8-da Maarso ay noqoto maalin weyn oo ay si wada jira u xusaan haweenka Soomaaliyeed, oo ay hormuud u tahay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Xildhibaanad Maryan Macalin Isaaq oo ku hadashay afka xildhibaanada haweenka ee baarlamaanka ku jira ayaa waxa ay sheegtay in waxyaabaha ay wasiirka ka wada hadleen ay isku afgarteen, ayna diyaar u yihiin in wada shaqayn buuxda ay la yeeshaan wasaaradda.
Wasiirka waa mahad celinaynaa sida sharafta badan, wasiir ku-xigeenka sharafta badan ay noogu yeereen, sababta oo ah wasiirka wasaaradda waa ku cusub yahay, waa markii koowaad oo shir ay iskuukaa yeerayso. Taasna waxay wasiirku noogu yeertay amase ay naga codsatay inaanu wada shaqeyno si daah furan, aanu u wada shaqeyno wax walba oo maaragtay arrimaha ka dowlad ahaan, ka haween ahaan, kan caucus ahaan iyo wasaarad ahaan inaanu ka wada shaqeyno, iyo sidii aanu ku gelin lahayn amase aan kusoo dhaweyn lahayn 8-da Maarso oo waqti gaaban ay naga xigto.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Sahro Maxamed Cali Samatar, ayaa waxa ay sheegtay in wada shaqayn ay u bilaabatay maanta wasaaradda haweenka iyo xildhibaanada haweenka ee baarlamaanka ku jira, islamarkaana ay aada ugu faraxsan tahay arrintaasi.
Wada shaqeyn ayaa maanta noo bilaabatay. Wada shaqeyntan oo noqon doonta mid annagoo isku xiran, muxuu ahaa, dumarka meel walba ha joogaan, maadaama ay yihiin hay-addii ugu sareysay dowladda. Wixii maanta annagoo wada jir ah halkan aan isku wada ballan qaadnay inay wada shaqeyn naga wada dhexdhici doonto, inaan si annagoo wada jir ah u wada gaari doono mideena ta ugu soo horeysa oo ah 8-da Maarso. 8-da Maarso waxaan rajeyneynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, mid ku bilaabanta wada shaqeyn guud, kuna sii socota, mar walbana noqon doonta mid anagoo wada jir ah aan ku wada shaqeyno.
Sahro Maxamed Cali Samatar, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay waday dadaallo ay ku doonayso in haweenka qaybahooda kala duwan ay ugala hadasho sidii wadajir loogu weyneyn lahaa maalinta haweenka adduunka, iyadoo dhowaan kulan la qaadatay ururada haweenka qaranka iyo kan gobolka Banaadir oo ay kala hadashay arrintan iyo sidoo kale wada shaqayn ay la yeeshaan wasaaradda. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.